Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Kulankan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, islamarkaana uu shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo qaraxii ismiidaaminta shalayto ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulankaani oo dhowr saacadood qaatay kadib, waxaa warbaahinta la hadlay u sheegay wixii kasoo baxay kulanka wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka, Mudane Xasan Maxamed Cabdi.
Rasuulillaah. Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha May 2018-ka, sidii caadadaba inoo ahayd, waxaa shir isugu yimid golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, cafwan, ahna wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha maanta shirkaas la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu manaystay in 24-kii saac oo lasoo dhaafay roobab wanaagsan ay ka da'een gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo arrimaha amniga oo muhiim u ah mar walbo kulamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale warbixinno guud oo laga dhagaystay wasaarado kala duwan oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, iyo dhacdadii shalayta ka dhacday magaalada Walaweyn oo ay ku dhinteen dad ilaa 14 qof ahaa oo ay ku dileen nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed, Al-Shabaab. Haddaan qodob qodob u dul istaagno, dabcan qodobka ugu horreeya oo golaha wasiirada isla soo qaaday wuxuu ahaa qodobka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa kulan kula qaateen xafiiska madaxweynaha maamulka wafdi ka socday Midowga Yurub. Kulankaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, oo warbaahinta u gudbiyey kulankaasi iyo ujeedada ay wafdigaani ay usoo gaareen magaalada Baydhabo.
Oo shir gaar ah la qaatay wasaaradaha arrimaha gudaha, haweenka, planning-ka, qorsheynta iyo dastuurka ama constitutionka, iyo wasaaradda amniga gudaha. Waxay ka wada hadleenna waxay u badnaayeen sidii wasaaradahaasi gacan looga geysan lahaa howlaha ay hayaan. Runtii wasaaraduna waxay ka sheekeeyeen waxay European Unionka u qabatay iyo waxa ay rabaan in loo qabto. Ayagana runtii intaasay register garaysteen. Waxaa kaloo jira guddi u qaabilsan wasaaradahaasi inay si toos ula xidhiiraan si baahida jirta ay u dhammaystirtaan, waana la isku afgartay. Shirkan shir fiican noogu dhammaaday. Aad baan uga mahad celinaynaa wafdiga European Unionka. European Unionka kaalmada ay mar kasta noo fidiyaan, Soomaaliya ay usoo fidiyaan, waan uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rajaynaynaa inay wasaaradii maanta ay la kulmeen ay micnaha mustaqbalka wax fiican ku kaalmayn doonaan. Waa mahadsantiin.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.